Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya directorka lagu magacaabo Sanjeet Sivan oo ku caanbaxay filimkii Kaya Cool Hum inuu u sameeyey Aftab ninkii ahaa Tushar Kapoor iyo Deshmukh. Shactirada badnaa ayaa geeriyooday sida haatan lasoo daabacay. Sidoo kalena Sanjeet Sivan waxaa lagu yaqaanaa filimo kala duwan oo Malayalamka uu sameeyey. Saa darteed marka qaar kamid a jilaayaasha Bollywoodka shabakadaha kala duwan trendingka ay sameynayaan baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, waxaa qeybka Sanjeet Sivan geerida ku timaaday oo siyaabo kala duwan looga hadlaya. Ninkan wuxuu kamid yahay jilaayaasha, waxaa leeyahay directorada dabcan shaqadiisa aada u sareyso, cabqari ah. Dhawaanahan xoogaa weyana xanuunsanaa, wuxuuna ku jira isbitaal private oo Bombay ku yaalo. Ugu dambeyntiina haatan qoyskiisa shaaca ka qaadan Sanjeet Sivan inuu geeriyooday, laakiin sababta u geeriyooday ma aysan shaaca ka qaadin. Sidaa darteed waxaa leeyahay ninkan marka la fish dhanka film sameynta iyo agaasin wuxuu kusoo biiray sanadii 1992-dii. Wuxuu sameeyey filimkii Malayalamka ee lagu magacaabo Yoda, Mohanlal hogaamiye ka, wuxuu ahaa classic oo industry ama blockbuster taariikhi u ahay. Kadib wuxuu soo galay sameynta filimada Bollywoodka shactirada, gaar ahaan Kaya Cool Hum wuxuu u sameeyey Tushar Kapoor sanadii 2005-tii. Wuxuu ahaa filim hit ah oo qof kasta sheekadiisa uu ka helay. Tushar Kapoor oo kale wuxuu dhahay: "Ma aqaan erayaan ku qayaxo dareenkay waqti xaadirkan sida uu yahay. Waxaa naga baxuu ka dhawaajiyay macalinkayga ama hagahayga nolosha." Kaas waxuu ka dhawaajiyay Sanjeet Sivan oo sameeyey Kaya ii sameeyey Kaya Cool Hum iyo mashaariic kale. Wuxuu dhahay: "Aadan kuu tabin doonaa, waxaa tahay saaxiib nagu qaaliya." Sidoo kale Riteish Deshmukh oo asigana dabcan filimkii Kaya Cool Hum ku jira wuxuu dhahay: "Aadan kaga naxay." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Xaaladda aan ku jira ma dareemi kari maadaama uu geeriyooday mudane Sanjeet Sivan oo ahay ka dhawaajiyay shakhsi aragti fog leh." Sidoo kaleetana markii laga soo tagay Kaya Cool Hum, ninkan wuxuu sameeyey Apna Sapna Money Money, xataa wuxuu ka ahaa director ayuu ka ahay oo Deshmukh uu wada Sunil Shetty iyo Anupam Kher rag badan kula jiran. Waa filimkii Deshmukh gabadha iska dhigaya shactirada badnaay oo aad iyo aad loogu amaanay. Sanjeet Sivan marka filimo kala duwan uu sameeyey oo Bollywoodkii Malayalamka, laakiin Kaya Cool Hum, Apna Sapna Money Money iyo mashaariic kale lagu xasuustaa. Sidoo kaletana film sameeyaha waxaa leeyahay saaxiibayaal dhanka fanka Malayalamkana si weyn ayaa dabcan baroor diiq loogu diraa, maadaama uu kamid yahay kuwa Bollywoodka ee wax badan kasoo qabteen, filimo kala duwan sameeya, Mohanlal oo kaleeto. Iyo sidoo kale marka la fiirsho lagu cadayaal kale ayaa baraha bulshada ayagana tacsi ugu direen Sanjeet Sivan iyo qoyskii uu ka baxay. 8-dii May sanadii 2000 iyo wuxuu dhashay sanadii 8-dii May ismac wuxuu geeriyooday, sida hadda ka hadleyno bisha maanta 8-da May ee sanadkan 2024 uu geeriyooday sida shaaca laga qaaday. Wuxuuna dabcan dhashay sanadii 1959-kii, waana director aad iyo aad looga dambeeya. Haddii aan soo qaadano filimadiisa, gaar ahaan dabcan xitaa Yamla Pagla Deewana ayuu sameeyey. Qoyska reer Deol xitaa ninkan tacsiya u diraayan, gaar ahaan Yamla Pagla Deewana 2 ayuu sameeyey, qeybtii labaad ee shactirada badnaay, inkastoo flop uu ahay. Sidoo kaleetana markii la fiirsho filimada kale uu sameeyey, waxaa qeybka Ek the Power of One wuxuu u sameeyey Bobby Deol, filimkii Bobby dilka uusan haysan geysan lagu raadsanayo oo Yashwanti ama uu kula jiray ninkii ahaa dabcan Nana Patekar, xitaa Jackie Shroff oo kasoo muuqday. Filimo kalena wuu sameeyey. Marka nin iska qaraabanayo waa marba Yamla Pagla Deewana 2 sameeyey, Ek the Power of One, Apna Sapna Money Money, Kaya Cool Hum uu sameeyey, xitaa Chura Liya Hai Tumne filimkii lagu soo caanbixiyey Zayed Khan asigaa sameeyey. Sunny Deol wuxuu u sameeyey filimkii Zoro uu sameeyey. Waa nin soo qaraabtay, waa Malayalamkana filimada ciidda kabatuu sameeyey. Wuxuu ahaa director marka talented ah, in dhawaanahan iska xanuunsanay, haddana qoyskiisa ma aysan sheegin wuxuu u geeriyooday, balse ninkan sidaas ayuu ku jiitay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Kartik Aaryan wuxuu leeyahay: filimkayga Chandu Champion waxaa ku kalsoonaya daawadaasha inay ka heli doonaan. Adiga bilaa ka dhiman daawashadiisa, waxaa la daawan doonaa 14-ka bisha Juun, toddobaadka Ciidul Adxa la daawan doonaa bisha dambe. Filimkan waxaa directorka Kabir Khan oo filim sameeye cabqari laga dambeeya, Bajrangi Bhaijaan iyo Ek Tha Tiger sameeyey iyo filimo kale oo kamid yihiin New York iyo mashaariic kale. Marka filim waxaa waa contentigiis aada u diyaarsan. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay actorkan aadaan ugu faraxsanaya inaan la shaqeynaya team cabqari ee sidoo kaleetana shirkadda caanka Nadiadwala Grandson oo Sajid Nadiadwala iska leeyahan producer uu ka yahay. Haddaba Kartik Aaryan wuxuu leeyahay: Chandu Champion muddadii aan duubnay iyo shaqadan ka qaban aadaan ugu faraxsanahay. Business ahaan wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonaya filimka inuu guuleysan doono. Dhinaca kalena hadda bisha June horaanteeda firaaqay u tahay. Filimkii Kalki Prabhas wada oo soo bixi lahaa 31-da bisha May gadaalo aaday, 27-ka June uu aaday. Kamal Haasan filimkiis Indian 2 oo isku dhici lahaayeen oo 13-ka June soo bixi lahaa, asigana wuxuu aaday 18-ka July. Saa darteed waxaa le marka Chandu Champion waxay u badantay inuu noqon doono filim magaalka u banaan kaasoo gadmi doona. Haddii sheekada heer sare noqotana waxaa le hubanti ahaan si fiican u gadmi doonaa. Inkastoo waxaa le filimka lagu magacaabo Emergency oo Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay, director ka tahay, isku dhacayeen, haddana waxaa le Chandu Champion ka saameyn badnaan doono. Kartik Aaryan iyo Kabir Khan, Sajid Nadiadwala waxaa laga filnaa Bollywoodka culeys kasta inay ka dejin doonaan 14-ka June markii filimkan tiyaatarada la saaro. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka shirkadda Disney filimkooda Kingdom Of Planet of the Apes waxaa laga soo bandhigay 48 saac kahor 7 daqiiq clip ah, qof kastana uu ka helay. Haddana waxaa la sameynaya projection ku aadan muxuu sameyn karaa ganacsi ahaan Kingdom of the Planet of the Apes, oo loo arko mid kamid ah inuu noqon doono franchise-ada sida waalida u gedmi doono. Trackingka haatan la sameynaya qaabka tigidka loo iibsanayo taxanahan midkiisa 10aad, waxaa leeyahay oo Apes rebootka ah, waxay u badan tahay 50 milyan ilaa 55 milyan ilaa 60 milyan doolarka Mareykanka weekendigiis inuu ku bilaaban doono. Sidoo kaletana projectionka la qabo waxay tahay ganacsigiisa guud worldwide gross inuu ku bilaaban karo 75 milyan ilaa 80 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa haddii sheekada filimkan laga helo. Waxaa la qiyaasaa marka inuu noqon doono another blockbuster, waa haddii ay sheekada isugu daba dhacdo. Sidoo kaleetana filimkan waxaa waxyaabaha kale ee caawinaya waxay tahay xilli hore ayaa la bilaabay in positive review laga bixiyo, taasoo abuuri kartaa le trending film ku aadan in dabcan daawadayaasha tigidka hadda sida normal ku iibsanayaan ka badan ay u gadan karaan. Mid kamid a filimada ugu waaweyn ee summerkan lagu tashanayo Hollywoodka inay dabcan ganacsi badan ka heli karaan, maadaama culeyso badan ay jiraan oo ilaa hadda wax Bollywood isugu toosa, iraada Hollywood isugu toosa ma jirto. Filimkii ugu dambeey xitaa The Fall Guy sidii laga filay wuu noqon waaye. Hadalhaynta waxay tahay marka Kingdom of the Planet of the Apes, bal commentigina ka dhiibta, maxaa iska leedihiin? Waa filim kale oo cult classic ah, kuna kalsoon tahay ee shirkadda caanka ee dabcan Disney inuu ganacsi lixaad le uu sameyn karo, ayadoo hadda exactly xilliga uu soo baxayna ee tahay waqtiga la daawan doono hadduu Alla idmo. 10-ka bisha May wuxuu soo baxayaa, this Friday uu soo bixi doonaa. Budgetkiisana waa 160 milyan ilaa 165 milyan oo doolarka Mareykanka. Isla sheekooyinka Hollywoodkan si aanba qaadaynaa, filimkii The Fall Guy oo Ryan Gosling, Emily Blunt hogaamiyaalka yihiin, haddiiba la gudagalay working day wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ah, weliba almost 72% hoos u dhac ayuu sameeyey dhankaasi North America. Isniintiisii koowaadna wuxuu soo xariyay 1.93 milyan doolarka Mareykanka. Muddo 4 maalmoodna North America filimkan wuxuu kasoo xareeyay, saaxiib, lacag gaarayso 29.68 milyan ama 30 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, waana 4 days oo gudaha waqooyiga America saareen. Saa darteed marka filimkan waxaa leeyahay Universal iska leedahay waa under performer ama wuu fashilmi doonaa. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay almost 37 milyan doolarka Mareykanka. Muddo 4 maalmooda filimkan ganacsigiisa worldwide wuxuu maraa 66.5 milyan doolarka Mareykanka, mana ku filno The Fall Guy budgetkiisa uu gaaray 130 milyan ilaa 150 milyan udhexeysa, culeys badan lagala kulmaa. Dhinaca kale Junior NTR filimkiisii Devara culeys badanaa saaran, sababta waxaa le weli mashruucan lama dhammaystirin, shaqadiisii waxbaa dhiman. Superstarkana filimka waa tuuna shaqo ahaan wuu bilaabay. Hadda waxaa le marka bisha Juun ayuu kusoo laaban doonaa setka Devara si qeybaha ugu dambeeya u duubo. Tiimka filimkan waxay rabaan Devara inuu dabcan dhammaystira NTR, kadibna filimkan meeshuu 10-ka Octoobar soo bixi lahaa uu soo hormaro, 27-ka September la daawado, ayadoo waxaa le toddobaadkaas fasaxyo ay jiraan, firaaqo fiican uu heli karo. Laakiin waxaaba laisku heli layahay NTR iyo Koratala Siva, maadaama filimkan marar kala duwan uu baaqday. Hadda mar kale hadduu baaqdo waxaa le culeys noqonaysaa. Tiimka filimkan, gaar ahaan kuwa cajaladaha qeybiyaan oo distributorska waqooyiga Hindi iibsadeen, ayaa tale ahaan soo jeediya meeshii 10-ka Octoobar la daawan lahay in 27-ka September la daawado, waqtigaas ay ku habboontahay taariikh ahaan. Marka waxaa le NTR waa inuu set kusoo laabtaa, wuxuuna kusoo laaban doonaa bisha Juun, ayadoo July la dhammaystirayo saddex hees iyo muuqaalo kala kooban harsan. Saif Cali Khan wuxuu ka yahay laadar, halka Janhvi Kapoorna atirisho koowaad ay ka tahay. Musigna waxaa garaacan Anirudh, laakiin weli filimka Devara si rasmi wrap looguma sameynin ama sheekada dabcan lama soo xirin. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka Simbu ama Silambarasan ama STR ayaa filimka Thug of Life lagu soo dhaweeyey, clip yar laga soo bandhigay, innaba caadima. Filimkan wuxuu ku matalaya Kamaal Xasan wiilkiisa, sida uu xarakeenaya ma malay kartid. Waxaa directorka ee cabqariga weyn Mani Ratnam. Sidoo kaleeta ninkan wuxuu gala booskii uu baneeyay Dulquer Salmaan. Simbu waxaa lagu yaqaanaa markastaba sida doorar kala duwan u jili karo. Silambarasanna markan waxaa leeyahay dabcan Kamaal Xasan ayuu filimkan la qaybsan doonaa, wiilkiisa ku matalaa, fariin gangster uu qaadan doonaa. Kamaal Xasan shirkadiisa lagu magacaabo Raaj Kamal Films maalgelinayso. Waa mid kamid a aflaanta ugu waaweyn Thug of Life, haddana shaqadiis ay socoto. Simbuna muuqaalka laga soo bandhigay qof kastaa ka hela, asagoo timaha gadaal u shanlaysto oo kiyaalo wato, xabad riday ee gaari dhex saaran laga soo bandhigay. Marka waxaa muuqato mar kaleeto inuu ninkan xarakeyn doono. Trisha Krishnan atrisha koowaad ka ah, Bankatri Betiya ku jiro, Ali Fazal ayaa qayb ka ah iyo shakhsiyaad kale ay filimkan kasoo muuqan doona. Mid kamid a aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka dambe ay la imaan doonaan Tamil Nadu. Ayaa Raxmaana muusigada uu garaaca. Marka Simbu ayaa filimkaasi official loogu soo dhaweeyey, clipka laga soo bandhigay. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Today in History. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii Duplicate ee SRK labada door uu ku matalay 8-dii May sanadii 1998-dii. What a movie! Saasay teelaaka Duplicate waa flop, asigoo soo xareeyay ku dhawaad 10 crore, waxaana lagu qarash garay 9.5 crore. Sababtuu flop u noqdo waxay tahay qolyaha cajaladaha qeybiyana mashruucan waxay ku gateen lacag gaaris almost 6 crore meelahaas, waxayna dib kaga heleen 5 crore. Juhi Chawla iyo Sonali Bendre kaalintooda qaateen. Mahesh Bhatt wuxuu ka ahay director, halka Yash Johar oo Karan Johar aabihiis ahaana mashirkada Dharma Production ee maalgelinaysa. Muusigna waxaa garaacaya Anu Malik.
Gulshan Grover xitaa kaalintiisu qaatay. Marka Duplicate-kii caanka ahay, heesaha hirgali lahay, SRK labada door ku matalay, waa filim guuldareysta oo flop ah. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Piku oo dabcan Amitabh Bachchan iyo Deepika Padukone, Irfan Khaankii geeriyooda sameeyeen. Filimkan biladaha kala duwan lagu qaato, waa mashruuc hit ah, wuxuuna soo baxay 8-dii May sanadii 2015. Piku Motion Se High Motion wuxuu dabcan soo xareeyay 78 crore, ayadoo lagu qarash gariyay 42 crore. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday. Marka Piku daawashadiisa waxaa kasoo wareegatay almost, sida haatan diiwaan gashan, 9 sana kasoo wareegatay. Isla ciwaanada filimka Piku uu sameynaya waxay tahay directorka mashruucan sameeyey Shoojit Sircar ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqa filimkiisa xigo Abhishek Bachchan sameynayo iyo waqtiga dabcan la daawan doono. Directorkan laga dambeeya National Award winnerka Shoojit Sircar wuxuu dabcan sheegay inuu ku faraxsan la shaqeynta Abhishek Bachchan. Filim sameeyan waxaa lagu tixgeliyaa filimada caanka uu sameeyey sida October oo kaleeto, ee Vicky Donor, Piku waan ka sheekeynayna, Madras Cafe, Gulabo Sitabo iyo Sardar Udham ayuu sameeyey. Inta badan wuxuu doortaa fariimo kala duwan oo waaqici ah, daawadayaashana ku cusub. Haddana next movie u diyaarsan Abhishek Bachchan hogaamiye ka ah. Mashruucan waxaa la daawan doonaa, sida uu shaaca ka qaaday, 15-ka November ayaa la daawan doonaa ee dabyaaqada sanadkan. Abhishek Bachchan dabcan wuxuu ku matalayaa aabba inuu ku matalaan jeclahay iyo gabadhiisa xiriir ka dhexeeya. Bachchanna filimkan wuxuu waxaan ku kalsoonay daawadayaasha inay ka heli doonaan, marba haddii la daawanaya 15-ka November ee dabyaaqada sanadkan, tiyaatarada ayaan laga daawan doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan firino Mr Mrs Mahi ayaa laga soo bandhigay posters ama kaartooyin kala duwan. Filimkan waxaa dabcan hogaamiye ka ee Janhvi Kapoor iyo Rajkumar Rao, waxaana directorka Gunjan Saxena, waxaana directorka dabcan waxaana u sameeyay directorkii sameeyey Sharad Sharma filimkii Gunjan Saxena u sameeyey gabadhan aad iyo aad loogu amaanay oo xilligii saameyntii COVID-19 laga daawaday OTT-ga wuxuu ahaa dabcan film Netflix blockbuster weyn ka noqday. Mr and Mrs Mahi wuxuu ka hadlay laba qofood oo xiriir ka dhexeeyo, ciyaarta cricketka ee jecel yihiin. Karan Joharan wuxuu ka yahay producer uu ka yahay mashruucana. Sidoo kale Zee Studio wax ka maalgelinayso. 31-da bishan ayuu soo bixi doonaa, hadduu Alla idmo, bishan May dabyaaqadeeda, ayadoo waxaa lay dabcan lagu beegaya daawashadiisa xilli ay jirto beryahan Hindiya filim la-aan ka jirto. Labadan iskuma cusbo markii la fiirsho Rajkumar Rao iyo Janhvi Kapoor. Hore waxay u sameeyeen filimkii cabsida badnaa ee Roohi, laakiin hadda waxay la imaadeen film light hearted oo shactire iyo isku jira ciyaarta cricketka. Mr Mrs Mahi dhawaana laga soo bandhigaa goosgoos. Filimkana si official waxaa loo daawan doonaa 31-da bisha May. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.